Asalaamu calaykum, bismillaah. Magacaygu waa Faadimo, waxaa ku noolaa Hargeysa. Qisadan hadda doonaya inaan ka sheekeeyo, maadaamaan ku casuumanay barnaamijka Qiso iyo Qiiro, wuxuu u dhacaya sida tan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa markaa waxaan ismaanaa noqon, laakiin waxaan jaaraan ahayn wiil walow aana gurigooda si saxa markaa u garanayn. Wiilkaas subax walba waxaan isku dhaafi jirnay iridda albaabka ama waddada, markuu sii socday, markuu soo socdo. Marka niyadeyda waxaan is dhahay inanka jaaraan baatin ama meelahan ayuu ka dhow yahay. Sidaa markaa hawsha tahay, inankii maalin maalmaha kamid bas baan soo wada raacnay, waliba goor habeennimo ah. Ma garanayo wiilasha Soomaalida baska saaran, kama garanayo. Wiilkii markaas meel baan kaga degnay, maadaamaan isku wadanahay, isku marina tegayna. In yar markaa wiilkii wada soconay, way gartay wejigaygii, anaa wejigiisii aad baan u gartay. Marka waan isa salaanay, magacaygii buu sheegay. Waxaan u sheegay in Faadimo magacaygu yahay, isagana waxay sheegeen Mustafa yahay. Barasho wanaagsan, Mustafo. Gurigii baa markaa soo gaadhay. Wuxuu markaa i weydiistay inaan nambarkayga u sheego, nambarkaygana waan u qoray. Mustafa habeenkaas baan isbaranay. Sanadku waxaa 2017, bishii koowaad ilaa shanteedii meelahaasaan ku qiyaasaya. Gurigii baan iska tegay markaa goor habeennimo, ilaa cishaayigii baan moobilka soo qabsaday. Dhowr message baan markaa uga yimid, walow aan Mustafa lambarkiisa garanayn. Haddana wuxuu Mustafa intaa kusii ku daray inuu Mustafa yahay. WhatsAppkana qoraallo fara badan iiga soo diray, qoraalladana ay ka mid ahaayeen inuu caawo faraxsan yahay, kuna faraxsan yahay barashadayda, habeenkaasna ay ka duwantahay habeeno badan uu soo jiray. Anaan markaa fahmin ujeedada Mustafa uu ka leeyahay barashadayda, ayaa nagu halceliyo: "Walaa, waa mahadsan tahay in lagu barto, adigu waad mudan tahay, maadaama wiil Soomaaliyeed tahay." Anoo markaa laba wiil, saddex wiil baan la dhasho, aad baan inamada u ixtiraamaa, wanaagna way naga mudan yihiin haddaan hablaha nahay. Habeenkaas ayaa Mustafa iskugu kaaya horeysay. Marka hore subaxii Mustafa message soo diray isagoo salaamaya, xaaladaydana markay weydiinayaan. Markaa Mustafa wiig baan xidhiir lahayn walaaltinimo ah. Markii salaamo, aniguna si qurux badan baan u salaami jiray, qoraaladiisana aan si degdega u eegi jiray.
Barashada Mustafe iyo Faadumo ee habeenkaa kadib, Mustafe qoraallo farxadeed ayuu subaxa waaga berigiisa u diri jiray Faadumo. Farxaddiisa ku aadan barashadeeda walaalnimo ayuu ku bilowday xidhiidhka Faadumo iyo Mustafe, waxaana ay wadaagaan farriimo joogto ah oo midba uu kan kale u dirayo. Mustafe oo aad mooddo barashadu inay ku weyn tahay, waxa uu Faadumo ka codsaday ama uu u soo bandhigay dalabka kulanka habeenkoodii koowaad bacda isbarasho, isagoo u raaciyey.
Maalmihii dambe maxaa xigay? Wiig kadib Mustafa habeen habeenada kamida markaa subax walba markuu ii soo qorayo qoraallo qurux badan oo si farshaxmanimo leh usoo qoray, xiisaynayo barashadayda, ku faraxsan yahay inuu lambarkayga iyo muuqayga iyo maqalkayga uu isku mar helay, in badanna rajaynaya inuu hal mar magacayga helo, lambarkaygana helo. Haddana ay hal mar u suurta gashay inay intaasuba iskugu hagaagsan. Markaa wiigga kadib habeen habeenada kamida, Mustafa anagu markaa walaalo noqonay, isbaranay, ayuu markaa soo wacay. Waxaan igu yiri: "Waxaan doonayaa, Faadimo, inaan markaa kulanno oo meel iskugu nimaano, arrimo badana aan ka wada hadalno." Marka aniguna ma jecli inaan habeenkii la baxbaxo. Waxaan u sheegay, waan ka cudur daartay. Waxaan: "Walaal Mustafo, habeenkii ma jecli inaan baxo, laakiin hawshaad markaa leedahay waxaan doonaya inaan taleefon kaaga dhameeyo." Marka Mustafa wuxuu uhi: "Maya walaale, araggaaga unbay wax walba ku xidhan yihiin, araggaaga inay ku dhammaanayaan. Marka haddaad iminka waqti yahayn, mar kale ayaynu kulmi doonaa, dhibaata kuma jirto." Marka Mustafa anaan ballan noo qaadan inaan la kulmayana u sheegin, hayabaa ku habeenkii baa marka Mustafa iskuulka ay dhimay.
Ugu dambayn Faadumo waxay oggolaatay la kulanka Mustafe oo noqonaya mid Mustafe dhinaciisa xanuun iyo xumad ku beeray. Faadumo waxay ku gacan saydhay dalabkii Mustafe ee ahaa inay la qabato jacayl uu muddo qabay, balse uu la aamusnaa. Isku day inuu Faadumo xidhiidhka ku qanciyo, iyaduna diidmo uun ka dhaqaaqi weyday. Bal siday wax u dhaceen, xaalka habeenka iyo warqad Mustafe uu markii uu guriga tegay uu soo diray, Faadumo ayaa inoo sharaxaysa.
Inkastoo waqti tegay ay tahay, ilaa 5 maalmood kadib, aduu iska wiig ay ahayd, ayuu Mustafa mar labaad igu soo celiyay. Wuxuu dhahay: "Faadimo, waxaan rajaynayaa aad waqti ii heli doontid, waana ku sugaya. Wax islaaha habeen unbay kusoo wici doontaa, kulana ballamaysaa, laakiin intaa midna kaama hayo." Mustafa waxaan u sheegay inaan mashquulahay, anaa mashquulana haddana aanan jeclayn bixistay waxaas, aanan waqti badan siin inaan baxo.
Laakiin aan marun kulmi doono insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Niyadda markaa kamaan xumay Mustafa. Habeenkaan ku leeyahay insha Allah was arki doonaa. 3 habeen kadibna Mustafa waan is aragnay, iyadoo markaa inaan saaxiibna inta lasoo doonay xaafadii oo dhan, hablihii ay tigidhaan loo wada keenay markaa doonayeen inay xafladda tagaan. Annaan xafladdii ka baaqday kana cudur daartay Mustafa awoodiisa. Marka Mustafa waan sheegay, waxaan ku Mustafa, xaafadayada ayaad iigu iman doontaa caawana ii imo. Markaas anagiinan baa markaa xaafadda joognay. Mustafa waxaan ballimay 5-tii galabnimo isla bishii koobaad 2017. Mustafa wuu yimi markaas adigu goor maqriba. Soo dhaweyn kadib, wada sheekaysi, Mustafa wuxuu sheegay inuu in badan isjeclaa, doonaya in xidhiidhkan walaaltinimada uu bedelo, una bedelo mid jacayl iyo kalgacal uu ku dheehan yahay, maadaamuu diyaar u yahay markasta inuu aniga helo ama i hantiyo. Anoo Faaduma ah, jacaylkan wax badan ka aqoon, jeclaysanayna waqtiga inaan jacayl markaa bilaabo, in jacaylka been laga sheegana inay qurux badnayn, aanan ahayn markaa dadka dee dhaha anaa ku jecel yahay, anaa kaa darano, wax badan isku wada. Mustafa waxaan ku walaala, xidhiidh iminka ma samayn karo, wax walbaana waqtiga u baahan yahay. Qofka markaad baranaysa ama markaad mustaqbalka leedahay, inaad isaga arrimihiisa ku mashquulshid unbay ahaanaysaa. Marka hadda jacaylkaas iyo arrimahaas ma doonayo. Marka Mustafa in badan uu ii calaacalay, in badan buu doonayay. Marka waqtigaas aan kuu hela hayga baajinin buu leeyahay. Muddo badan baynu jaaraan ahayn, haddana waxaan mar u rajeynaya inantaas, maadaamaan magacaaga aqoon, laakiin haddana aan heli doono. Caawana waxaan arkaa waqti qurux badan inay tahay, mustaqbalna halkaa waan ka sawirtay, wax badan baan isku geysgeystay inaan is heli doono. Iga soo hor istaagin inaan xidhiidh jacayl bilowno. Hana waan ku jecelahay, horena waan kuu jeclaa, iminkana waxaan diyaar u ahay wax kastoo jeceshahay inaan markasta diyaar kuula ahaado, adiguna adiga aqbali doontid jacaylka aan kuu soo bandhigay. Maadaama Mustafa marka aniga uu marti ii yahay, gurigaygana aan kusoo casimay, niyad xumo inuu igagala tagana ma doonayo, maadaama in badan hadlayo, hadalkiisana uu si niyada markaan anigu isleeyahay malaha jacayl baa ka dhaba. Marka anigu waxaan u sheegay inaan dee jacayl beenaho, niyadda wax walba niyadday ku xidhan yihiin, aanan markaa jacayl been la jilayn. Mustafa habeenkaas buu markaas uu iskugu kaay dambaysay. Isla habeenkii buu markaa message aada u dheer buu isoo qoray. Weli markaa Mustafe taleefon caadi iskalama aanan hadlin, mar walba qoraal umaan ku wada hadli jirnay. Labadaa weegaan isnaqaan. Marka wuxuu dhahay, habeenkan 100 habeenaan soo jiray bay ka qiimo badan tahay, maadaamaad gurigeena igu casuntay, jacayla aadii ballan qaaday.
Inankii Mustafe sidii kuma dayn Faadumo. Maalin walba uu hormarayo guriga Faadumo oo ay jaar ahaayeen, Mustafe waxa uu u geyn jiray hadyado kala duwan. Hadyadaha joogtada ah ee uu Mustafe Faadumo u geynayo waxay ku abuureen dareen iyo qalbi dabac. Xidhiidhkiina Mustafe way ka oggolaatay. Muddo sannadaha la wada socoy, lays ilaali oo kani kan kale cadhada ka dhowr, welina sannadka midna ma seexan habeen isagoo kan kale u cadhaysan. Xaalkooduna sidan ayuu ahaa.
Marka Mustafe odu dhowr habeen kadib, hablaha anigu waxaa iska jeclay haliyadaha iyo waxaas. Marka Mustafa xaafadda soo hormara, waxay keeni jiray haliyad. Mar walba hadallo macmacaano qurux badan uu jacayl ku dheehan yahay yuu gala hadli jiray. Bini aadan baan ahay, qalbina waan leeyahay. Mustafe waan ka aqbalay jacaylkii, waana wada xidhiidhnay. Mustafe xidhiidhkayga marka wuxuu ku bilaabmay adigu bishii koobaad ilaa 20-keeda meelahaas. Hawshii markay halkaa aan anigii Mustafa nahay dad is yaqaana, jacaylkiina markaa ka aqbalay, ee halkaa noo marayso. In badan baa isla soo hadalay. Waxaa markasta markaa Mustafa uu iigu dhiiran geli jiray in waqti walbaan waqtiga siiyo, uu in badan ila hadlo, xiriirkuna noqdo xiriir markaa aad aan u adkeyn xaggayga iyo xaggiisaba. Maadaama markaan waana qof la sheekaysan jirin, waqtigii badankiisiiba Mustafa ayaa siiya. Qoraal iyo call iyo qoraal baan ku wada hadli jirnay. Mustafa waxaan is naqaanaa marka sanad bay kasoo wareegtay, si qurux badan waan isku naqaanaa. Mar walba wuu dhiirin gelin jiray Mustafa, wuu shaqayn jiray markaa subaxii, wuu dhiirin gelin jiray, garabkaygu taagnaan jiray. Wax kasta marka dhib iyo dheef ah waan wada qaybsan jirnay, maadaama nahay dad jacaylkiisa oo fahmay. Jacaylkan asaga ay baray baana markaa ninka Faadimo aan iska hadlay, jacayl maa noqon. Mustafe Muddo sanad ah ayaan si qurux badan isku baranay. Dadnimadiisa iyo markaa wanaaggu ii muujin jiray, waxaan suran jiray malaha wiil Soomaaliyeed. Soomaalidu way fara badan tahay, wiilkii lagugu talagalo baad kala soo baxday. Ilaahay baan u mahadnaqi jiray mar kasta oon markaa xasuusto wanaagga iyo mar walba qiimaha iyo meeqaanka sare Mustafa ii samaynaya ama halku mar kasta ii gaarsiiyo. Haweenkan aan kaga duwanahay. Markasta wuxuu dhihi jiray haweenka oo dhan baad iga duwan tahay, hablahana keli baad ka tahay. Anagoo maanta waan iska jecel haddaan hablanahay. Mustafa maadaama marka in badan oo sanad isnaqaanay, dabeecadihiisa inaan wax badan ka bartay. Markuu xanaaqsan yahay, markaan xanaaqsanayna aan isbaranay. Marka anigaan wuxuu dareemayan Mustafa uu fahmayo, leeyahay Faadma maanta waxaasaa kaa qaldan, ma faamiliga kaa xanaajiyey mise meel kale markaa wax ka qaldan yihiin, oo markasta uu dejinayo. Sanadkan Mustafa wada hadlayna habeen keliya moobilkiisa muu xidhna. Sababtaan u xidhnaana waxay tahay markastoo dadku rabo inuu dhaco way soo sheegi jiray, dhihi jiray Faaduma dabku iga sii dhacay, saanaan isku weyn. Marka waxaan tilmaamayaa meeqaanka iyo sharaftaan mar walba isku hayno iyo siduu ragga Soomaaliyeed marka uga duwana. Qof walba dee qofkiisa wuu la weyn yahay. Sanadkaas Mustafe saan inaba caadi ahayn baan u bartay jacayl badan. Marka maadaama qof jacaylkana marka hore aana fahansanayn, niyadaydana aana kuga jirin jacayl, wixii baray inuu jacaylka iyo waxaaba qurux badan. Labada qof ee marka jacaylka wadaagayaan haddii jiibtay jaanta isla helaan ay noqonayso waddada ay horumarka ku gaari lahaayeen. Markasta mustaqbal inuu higsanayo inuu nolol wadaagno ayay ahaanaysa sheekadeeda iyo halqabsiga mar walba sheekada ugu dambeyn jiray. Mustafa sanadkaas naqaanay wax badan baa noloshiisa ka bartay, anna nolosheeda wax badan ayuu ka bartay. Waan is jecelahay, khilaaf wuu imanaya. Markasta waxaan ku dadaali jirnay khilaafka imanaya dhexdeeda inaan isla markiiba xalino, aanaan cadhaysana aan seexdo isagoon cadhaysnayn. Labadeedu midna muu cadhaysnaan jirin.
Sanad haddii dareen jacayl la iswaraabin jiray, la iskoolkoolin jiray, la isku ololi jiray, maanta xaalku sidii hore wuu ka xun yahay, wuuna ka xanuun badan yahay. Mustafa taleefankiisii wuu xidhan yahay. Habeen dhan Faadumo warwar iyo talow maxaa ku dhacay ayay ku seexatay. Subaxii ku kalahday taleefankiisii welina wuu xidhan yahay. Ugu dambayn taleefankiisii wuu furay. Mustafana Faadumo waxa uu la hadlay si aan ahayn kii jacaylka ay wadaagayeen. Mashquul baan ahay iyo taleefankii oo uu ku dhigay ayuu Faadumo kaga tegey. Taleefankiina beddel, WhatsAppkii maalin walba fariin ayay ugu dirtaa, kama jawaabo ee uu eegaa wuu dhaafaa. Allah hayaay.
Mustafa lambarkiisa habeen habeenada ka mid ah ayuu markaa xidhay. Waan qaraacay, wuu xidhay, wuu xidhay. Markaa waxaan bismillah waaban shakiyay, waxaan talo Mustafa maxaa ku dhacay, ma meel baadiyaa buu tegey, ma waxbaa dhacay, ma asxaabtiisa marka aroosan soo shaqeynay. Marka nafteyda wax badan baa aan is weydiiyey. Marka habeenkii oo dhan markaan qaraacayo oo ku badbaalay lambarkiisa ayaa markaan lambarkiisa ka dhigay. Waxaan dhahay Mustafa waa mashquul, goorta mashquulka ka baxana wuu kusoo wici doonaa, shaydaanka iska naar. Markii Mustafa marka habeenkaan iska dhaafay, subaxii 7da subaxnimaan qaraacay, weli sidii buu u xidhan yahay. Howlahayga adduun baan iska qaqabsaday markaa howlihii maalinimadaan qaban jiray. 9ka subaxnaa Mustafa wacay, lambarkii wuu iga qaban waayay. Waan faraxsanahay maadaama lambarkiisu dhacayo. Ilaa xalay markuu xidhnaan waan walwalayay, hurdana wax ma garanayo inaan seexday kale kolley. Lambarkii markaa qaraacistiisa ay badatay aan habeenkii iska dayay, subaxina ilaa 9kii uu 9kii dhacay waan farxay. Markuu iga qaban waayo mar kalean ku celiyay. Weli Mustafa lambarkiisa aan wacay wuu igu soo celin waayana inay dhibaato jirto ayaan markaa dareemay. Waan wacay tobanadii baan filayaa inay ahayd. Markaan wacayna way iga qabtay. Halowdiisii baaban dareemay inaanay ahaynba Mustafa. Asalaamu calaykum walaal, maxaa kugu dhacay, madax xanuunsan baa markaa yidhi, maxaa kugu dhacay mise howlaha kugu badnaa xalay, maxaa lambarkaaga xiran? Mashquul baan ahay buu Mustafa igu yidhi. Waan fiicanahay ma odhan, waan mashquulsanay ma odhan. Marka Mustafa uu yidhi mashquulkaygaa badan, aan markii dambena aan ku celiyey, wuxuu igu yidhi mashquulkayga badan. Waxaan ku dhahay Mustafa, dee qof weyn baan ahay, mashquulka badan iyo wixii markaa dhacana mar walba waan isku sheegi jirnay. Ii sheeg markaa waxa jira aad ku mashquulsan tahay, marin iga weyn baa jirta misaanaadee marka igu shaafiin kareen waxa dhacay. Wuxuu igu yidhi, uu igu dhigayba hadalba kuma soo celinba Mustafa. Marka welwel baan dareemay, waa naxay. Waxaan ita Mustafa maadaa ka xanaajiyey, ma meel kaloo ku dhibaataysan yahay? Aduu hadal badan ma fiicna. Mustafa maalintaas way sanad markaa kasoo wareegtay, bishii koobaad ee 2018 ay tahay.
Ayaa Mustafe uu markaa lambarkiisa sidii uu xidhay. Markastaan WhatsAppka qoraal ugu qoran leeyahay, "Walaal, maxaa dhacay? Dhibaatada dhacday ii sheeg. Maanaa kaa xanaajiyay? Ma meel kalaa markaad ka xanaaqsan tahay? Dhibaatada dheefta waan wada qaybsan jirnay, barbarkaagaan taaganahay. Haddii wax walbay kaa khaldan yihiin, inaan bal aan isku dayo inta awoodeyda inaan kuu saxo." Ima soo jawaabaya. Facebook dhinac walba waan ugu qoray, ilaa markii dambe gaadhay heeruu Mustafa lambarkiiba xidho, inuu bedeshayna aan markaa u malaynaya.
Faadumo wax kasta oo dhaca nafta waxay ku waanisaa, malaha wuu shaqaynayaa, malaha howlo kale ayuu ku mashquulsan yahay, oo nafteedu maba keenayso sawirka ah Mustafa nin xun ah ama ku xumaynaya. Mustafahuna waa aaba Mustafa galbaday.
Doctor wakiila wataad badaraato darahayde qalbiga daraysan miyaana dareemin, qalbiga daraysan oy miyaana dareemin.
Faadumo waxay gashay marxalad xanuun. Hilibkeedii wuu dhammaaday, caafimaadkeedii dawooyin ay qaadato ayuu ku dambeeyey. Cunto la'aantii iyo soonkii jacaylka ay u soomanayd waxay ka qaaday xanuunka gaastariga. 3 bilood sariir jiif ayay ahayd. Waxay isku daldashaa ama ay hurdada ku seexataa kiniinka hurdada keena.
3 bilood ayaan markaa Mustafa aada ugu jeclaa. Mar walba waxaan isku maaweelin jiray heestaan iska dhegeysan jiray, mar walba salaadan badsan jiray. Markaa Mustafa xanuunkiisa iyo jacaylkiisa gaastiri baan ka qaaday, haddana gaastiri baaba qabaa. Waxaan yar ahaa qof yaro hilboon markaa, laakiin hilibkiina waxaa noqday qof markaa qori oo marya xidhan katabaan camal oo kale. Saddexdaa bilooda Mustafa jeclaa, cuntadii waan ka go'ay, hurdadii habeen walba waxaan isku markaa madadaalin jiray ama aan ku seexan jiray farmasiyadan ka siibsan jiray kiniinka hurdada, waan cuni jiray. Dhowr inan oo farmasiya haystay guran jiray, yaad siinaysaa? Saan jiray, awowgayo xanuunsanayo seexan ayaa kiniinka la siiyaa.
Xaaladdii Faadumo sii xumaatay. Ehelkii Mustafe gabadh ka mid ah oo ay dariiqa isku waraysanayeen, horena ula socotay xidhiirka ka dhexeeya Faadumo iyo Mustafe, ayaa u sheegtay Faadumo guurka Mustafe. Waana halka ay Faadumo ka ogaatay inuu Mustafe guri galay, guursadana gabadh qurbo jooga.
Marka jacaylku dhibaato badan yahay, inagoo og inuu cilmi iyo hodan iyo dad badan ay u dhinteen, dad badan ay u dhaawac yihiin, dad badan inay isceejiyeen jacayl aawadeed. Jacaylka dadkan markaa badihiisa ku jira waxay dhahaan, ama qof baad jeclaanaysaa, sidee baad u jeclaan kartaa? Qof markuu kaa tagana waa laga samraa. Horta waxaan u sheegayaa Soomaalida inaan jacaylka lagaba samri karin. Qofkoo ku xumaynaya haddana wanaagiisii baad xasuusanaysaa. Mustafe markaa intaa yar waxaan soran jiray, Mustafe wuu mashquulsan yahay, Mustafe waa sidan. Marka aniga nafteeda dib u deji jiray, Mustafe waa nin danaystay, gadaalla aan ka ogaanin inuu markaa Mustafe uu guursaday, walow aana markaa waxba ogeyn. Annagu haddaan hablanahayna inamada waxaan ku dooran jirnay qof dibadda ka yimi, inuu family lacag le kasoo jeedo, inuu isagu dee lacag le, waxaasaan ku dooran jirnay. Laakiin inamada hadda inantii dabadahay ku dooranaya inay dhoofiso, inan lacag le, waxay markaa hawlahaasi galeen. Wax walba nafsi bay leeyihin. Sheekadaydan waxay turjumaysaa nafsiga. Inankii 3dii bilood aan jeclaan, aan biyo iyo wax walba uga go'ay ee halkaasi qalashay. Maalin maalmaha kamid 3 bilood kasoo wareegtay ayaan markaa subax adeeg doonay, anoo isku maaweelinaya shaqada guriga, dharmaydhista, adeeg doonista, waxaas. Marka inan ama la dhihi jiray oo inanka isku kay taqaanay, ilmaadeerna ay ahaayeen, oo sheekadayda wax ka og, ayaa markaa tiri, "Iska soo horbax, iska soo horbaxnay." Bay saa yigtay, "Allah na walaal, maad Faaduma ahayn oo maxaa kugu dhacay?" Markaa baa dha, "Walaal, maalmahan waa xanuunsanaya, gaas dili way igu dhacday." Markaasay tiri, "Walaal, waa ka xumaynaa markaa Mustafe kala hadheen, waan ka naxay sidaa u kala hadheen Mustafe." Markaas baan kuri, "Walaal, waa caadi, dhibaata ma jirto, dadku dad isqabaaba kala tagaba. Marka dad xiriir ayaanu hayn, kala tagaygana macno weyn ma samaynayo." Marka Amal ima ogeyn inaan markaa isagu iga tegay anoo si dhaba isku jeclaa. Markaas waxay tiri, "Waan naxay markaan arkay sawiradii meherkiiso, gabigaygu wallaahi wadnaha bay geliyay. Faadumay si dhaba isku jeclaydeen, laakiin inaa sabab kala tagtaan may ahayn." Anoo markaa naxay, laakiin aan diidayo inay Amal niyadeyda ogaato, ayaan ku yidhi, anoo si u yaro dhowl cadaynaya, de waan istiilayaa dhibaatadaaba halkaa ka dhacday, ayaan ku yidhi, "Waan ogahay inuu guursaday, waana u hambalyaynayaa walaalkii Mustafe." Marka maalintaas maalin aada u murugo badan bay ahayd, bishii saddexaad bay ahayd markaa sanadkaas 2018. Naf yaroo marka hore igu jirtay oon islahaa Mustafa maad dhalin, kuma qabo, ubad uguma samraysid, soo noqoshadiisana ka samir, maadaama aanu sabab kaaga tegin, adoo jecel uu kaa tegin, xitaa aanu kuu caddan wuxuu kaaga tegin, waxaas iyo waxaasan kaaga tegay, maca salaamana. Mustafa waxaan ogaaday inuu guursaday gabadh qurbaa ka timin. Aan gadaal ka ogaaday inuu markaa guursaday. Gurigii baan tegay, naftiiradii ku jirta way iga dhacday, qol baan hoosta ka xidhay anoo markaa ilmayne. Kamaan xumayn Mustafa inuu mustaqbal gaadhay, kamaanaan ooyin inuu guursaday, laakiin waxaan ka ilmeeyey beenta iyo siduu qalbigayga u jebiyay. Inan Soomaaliyeed la dhaartay baan ahay, laakiin wuxuu ka faa'iidayaan garan waay Mustafa inuu soo jiidashada intaa le uu markaa qalbigayga ku sameeyo.
Tiyaablaytoho ana tirayoy habeenlayl toosayo nafteexada tugaye nasiibikowi tusme.
Ugu dambayn Faaduma waxay weliishaba go'aansatay, qalbigana ka saartay Mustafe. 3 bilood kadib qof aanay codkiisa garanaynin ayaa soo wacay, wuxuuna u sheegay inuu Mustafe yahay qofkan la hadlaya. Mustafe waxa uu wakhtigan guranayaa midhihii nabsiga. Gurigii uu dhisay bil keliya ayuu taagnaa. Isagoo faramadhan ayuu Faadumo la wadaagayaa wixii ku dhacay iyo halka nabsigu dhigay. Faadumase ax iyo ixmidna ma leh oo dareenkii xaggiisuba uu ka guuray.
Marka waxaan malaynay bishii sagaalaad ahayd, aduu 6 bilood baa 3 bilood baa kasoo wareegtay, bishii lixaad bay ahayd ayuu markaa Mustafa soo wacay, anigoo markaa lambarkaygiina aan weli bedelin, laakiin Facebookiisiina iska saaray, WhatsAppkiina iska saaray. Nafteedana markaa aan idhi Mustafa wuu guursaday, dee ilow, markaa wax kasta ilow, calafkuna wuu jiraayo. Haddii Ilaahay dee uu calaf ku siiyey gabadh kale inuu aroosto, calafka iyo jacaylkana mar kasta calafkaa weyn. Mustafa maalintii baa nafteeda waaniyey, kana hadhay, una hibeeyey, qalbigana ka saaray, xaaskiisa ay nolosha quruxda badan uu galay. 3 bilood kadib ii soo wacay Mustafa isagoo ii sheegaya markaa intaan codkiisa garanba waayey: "Asalaamu calaykum walaal, waa qof ma waa Mustafe? Mustafe waa ban ilaaway."
Kuma jirtid xiskaygii barya kuu xalaaye xisahaaga dhibi jir. Kuma jirtid xiskaygii barya kuu xalaaye xisahaaga dhibi jir.
Marka qofka intaad isku taxalluujinaysid ama intaad u samri lahayd inaad ka samirtid baa wanaagsan. Inanaan markaa aad u saaxiib naho, Koosar Cabdullaahi Jaacan la dhawaan aad u salaamayo oo marwo ah, ayaa waxay igu talin jirtay: intaad u samri lahayd ka samir Faadumay, ninkaas halkaa ku ilow. Waxaan mar walba xasuusan jiray Mustafa inuu wax xun igu sameeyey, inuu noloshaydoo dhan mugdi iyo madmadow geliyey. 6 bilood, 3 bilood kadib Mustafa soo wacay. Markaasaan ku yidhi: "Mustafa walaal, dee waxaa tahay walaal guri degan, xaas baad leedahay, Ilaahay ha kuu barakeeyo gurigaaga iyo xaaskaaga, dee maca salaama, ma meelaad igala soo hadashaa bayna joogan." Mustafa wuxuu ii sheegay markaa hadal badan inuu markaa nafsi helay, inay gabadhii kala tageen, inuu ku galay markaa dhoof iyo dana gaara. Anaa Mustafa markaa sii dhegeysan wuxuu ka sheekeynaya, xasuusanna xumaanihii badnaa igu sameeyey. Inkastaan ahayn qof calool xun, laakiin haddana waxaan dareemaya in Mustafa wax xun sameeyo, isagoo heli karaya xiriirkiina ugu dhammaaday, isagoo heli karaya dee mid kaa wanaagsan baan ahay. Haddana mugmugdi iyo madmadowga aad baan u necbaa. Mustafa hawl wuxuu ii sheegay markii dambe in gabadhay kala tageen, inay bilis qabeen, Hargeysa wada degnaayeen, kadibna ay ka tagtay oo warqad kasoo dalbatay wax noocaas. Arrimaana marka anigu aana ku farxin kana naxin, waayo dee aniga Mustafa qabistiisa iyo furistiisa waxba igagama xidhno. Wiil Soomaaliyeed aan isbarno, diris nahayn, in badan aan jeclaaday kana bartay jacaylku wuxuu yahay ayuu haa. Barnaamijkayga iyo sheekadeedana waxay markaa ka turjumaysaa qisooyinka jacaylka iyo qiirooyinka iminkaba jira oo dadkii ay qofkii lacag ku dooranayaan, inantiina iminkay lacag ku dooranaysa, laakiin aanu marka kalsooni halkii ay ku dhimanayso kalsoonida. Marka hablaha waxaan leeyahay, mar walba waxaad ku dadaashaa inaad qofkaa daacad u haatid. Qofka daacadda ah marnaba ma jabo, Ilaahay baa garabkiisa taagan. Maamaha Soomaaliyeed baa ahayd: daacadima hungowdo.
Mustafa cafis dalbay, gabadha dhoof ayaan ku galay, toddobaad ayaan Facebook xidhiir ka wadaagnay, Hargeysa ayay timi, deg deg ayaanu soo aroosnay, waan ku hoos taaganahay, io cafi, ii soo laabo. Hadallo noocaas ah ayuu Mustafa ku boobay Faadumo oo uu taleefanka kala hadlayay. Iyadiina ugu dambayn markay dhegaysan kari wada hadalladiisii Taleefankii ku dhigtay, meel kasta oo uu kala soo xidhiidhi jirana way beddeshay.
Inankii qaraacis badan marka wuxuu dhahay, "Cafis baan kaa dalbanayaa, waan ku hoos taaganahay Faadumay, khalad baan sameeyey." Gabadha markaas Facebookaas ka barnay muddo toddobaadaan isnaqaanay, Hargeysay timi, wax noocaasoo hadallo markaani nafteyda uba baahnayn oo qof tashadaya marka Mustafa hadalkiisa uu dhibayo ayaan ahaa, maadaama uu qalbi jabay. Maxaa dhahaa, qalbiga jabay waa muraayad, marnaba sideeda ma noqoto. Marka hadalka Mustafa isagoo i dhibaya aawadiis, Mustafa habeenkii mobilka waan ku dhigay, lambarkiina waan soo bedeshay. Isla markiiba lambar baa markaa soo furtay cusub. Facebook igu yaqaanayna magacaygii Faadimo waaban bedelay, magac kale ayaan samaystay.
Aniguna kordaha kaarkii cashugu uu igu kordho, igu soo kacayo, igu laba kacale. Amaan samree kuu soo noqodee, xabiibi xabiibi, waan kugu gafee, ku jeer raalli noqo. Amaan samree kuu soo noqodee, xabiibi xabiibi, waan kugu gafee, ku jeer raalli noqo.
Mustafa xaggana eed, xaggana eed, dhoofkii iyo gabadhii uu dhaldhalaalka adduunku raacayna cawda ayay u soo jartay. Faadumana u soo noqon weyday oo albaab kasta way ka xidhay. Xanuunkuna isaga ayuu ku dambeeyey oo iminka ayuu waliilayaa. Waa dhitadow dhitaystee. Faadumo ugu dambayn idinka ayay idinla dardaarmaysaa.
Mar walbana waxaa ku dadaashan inaa daacad haataan, jacaylkana aad ka midho dhalisaan insha Allah. Hablaha Soomaaliyada iyo wiilasha Soomaaliyeed dardaaranka siinaya waxay anu horta waayo arag baan jacaylka ka ahay. Sanad waa waqti aad u yar, haddana wax badan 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 oo dhowr sano u dhigmo ayaan ka soo ogaaday muddadan doonta jacaylka saarna ee marbaxad iila sii siqayseen. Aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa. Mar walba ixtiraama dadkayda jecel, nafsina ha ka gelinina. Nafsigu mar kasta adimaha ugu imanay. Waxaa iigu maqaalo ah inankii Mustafa inuu gurigaygii iyo meelihii nagu dhawaa uu raadin jiray inan Faadimo la dhaho. Soomaalida oo Faadima la dhahaa maxaa laga garanaya? Nafsigu ma hadho. Qofkii aad nafsi ka gashaana beri unbaad hor iman doontaa, si kasta igu dhacdaba. Lacagtuna fayda ma laha, qofna lacag laguma darto, laakiin jacaylka iyo qalbiga waa la ilaashtaa.
Qofna qalbiga ha jibin adiga oo adduun dhaafsanaya, ruuxna nolol iyo jacayl ha la bilaabin adiga oo danaysi iyo dana gaar ah ku gelaya. Nafsigana lagama dheereeya, ha dhitaysan, xisaab ka jar lagula daba joogo. Nolosha daacad dulmana ah uun ka ahaw, weynuhu wuu kula socdaayo oo dulmiya dusduso iyo khaayin boqol wajiila ah oo koonkaba kadeed ku joogo ku dhammaysta ha noqonin ee ilaali qalbiyada bini'aadamka.